Elwak afmay waay, Buulaxaawo afmay waay, Afmadow afmay waay, Kismaayo afmay waay. Macnisha way waa marka deegaanadaas quruunku hor marka dadka deegaanka degi jireen oo linka kooy intii haayeen dad maay eh kadoowaw wali fadaan ku haadeen, laakiin magayaalkaas intii iyaga magaha ka kooban maga oo afka maayka eh.
Waa tahay, si isin baraga haytaan ereyga maanya mayba malay dad badan oo nkasaana intiyo maaragtay barada doonaan mise fahmi doonaan, dad badan ayo kasaayan intiyo sii xaqiijiyi doonaan. Maahmaaho reebaneed mise magmaag reebaneed iyo jarto oo la eraayi "Maanyana ha aragi moolmad ma dhimaas." Macnaha lan oo reer deegaanadu waxda kor Kismaayo seediya la sheegay intiisu biyoogi oonay obaroodeen maduusa aragi maaragtay eed han obsadi oo biyoonga gaboysaan leeray lan warle gaboysa jaray haay reed ha obsadi hanagadi maduusa arlaadiisu koy ya la sheegay intiisu eri "Maanyana ha aragi moolmad hata ma dhimaas," maaragtay hadeeras ama. Runtii mayba waaye ereygaas mayba kin xaqiijiyay intii maaragtay ereyga maanya lan isticmaalo mise Soomaalida kala diyoon kasaayan badda kisna eta maaragtay walyar maaragtay badi yarayti mise biyoogi yaraayan mise biyoogi maanyadi nishayti intii nagadaas oonay ay erey mise maga dadkii asaligahay ambasadan deegaanjo, waayo lamba deegaanje maga ambasade onog mayba leeray lanki alya maaragtay magan la baxe. Waa tahay, maduunka gudubna taasay runtii mayba jirta su'aal ambaahan iyana inti laku jawaabo oo ana fadow intii maaragtay walbadan ku aftiinadan. Okay, maamulka dadkii lahay ya dhisadahay Koonfur Galbeeda la heri lamu mara hadda kahor la burburi liska day. Waa tahay, xiligun shira Baydhabo maaragtay ku socdo wararkiinka dambuy sacdo hadda la dhaafi hano deerayaan Baydhabo mayba la sheegay intii ganacsatadii deegaanka shiryo weel dhadaan, gaar ahaan dadkii hotelaan ku weynayaan magaalada Baydhabo lahaayeen intii oraan maaragtay percentage discount may baan suu biyaaminaya boqolkiiba maaragtay 60 off maaragtay beesada hoteela laka jiifado hoobo beesada hamiinkii laka jiifadaay $50 beesa laka jiifadaay iyo oo maaragtay si ergada Baydhabo maaragtay oo hagalahayti hanka dhawaayaan iyo eraan maaragtay mayba ku qaadana $5 wal kusii yar meeli $50 hotelkii laka jiifadaay $5, $45 mayba aragaasa intii maaragtay free lakuweeli oo dadka lan dhaafahay. Taasayni adakay muujaas intii dadka deegaanka iyo ku gohonta sidii handhawaay lahaayeen ergada iyo dadka magaalada Baydhabo ka qulqulahay shirkaasay meelasay socdo. Waa tahay, su'aaliis warsadoo ku mudan iyo markun may beetaa maadaama lama mar haddu ka hor maamulka liska day la burburay saada sheegdina adow badan iyo leeyin oo mar kasta si kasta lan adeegsado liska daraa mise intii oo walka suubsadaan lan ogolaan mise lan kasta maragaasay roota injagan wedo anina daarada le walaagayna aanile walaagayna siina lahalale hadda iyoonay dan dadka deegaanadaas ay madiisin indhendhayteen dhegdhegayteen aragteen walbadan warsateen xilligun may lukuyaaba intiyo maaragtay dhawaan iyo suubsadaan sidii hordhaan liska day lanqayaani marlamaad marlamaad lanqayaani mar saddexaad war ku yaaba haddana sidii oo kale intii gudaajo liska diro mise lagu faa'iidaysado hooli hakad hadda galo shirkun hadda Baydhabo ku socda intii burburo way ku yaabay aadan.
Master Fat, su'aal culusaad i weydiisay oo muhiima. Carabtu, aniga afka Carabiga waa lagaga fiican yahay. Carabtuse waxay tidhahdaa calaamatulmatar fi saxaab, macnihii daruurta marka roob uu imaan rabo daruurtaad ka fahmaysaa. Macnihii shirka maamul goboleedka Baydhabo loo fadhiya maanta ee Soomaalida Koonfur Galbeed dal iyo dabad ay isugu tagtay in uu hirgalayo, macnihii didiilada dadka way iska caddahay. Macnihii Ilaahay baa amarka wata, laakiin ka dad ahaan payo bani aadamnimo, bani aadan awooddiisi intuu wax qabto isku duubnaansho kan shirkaga dhow ma jiro koonfurta. Dad badanna waxay qabaan markaan soo dhegadhegaynay koonfurta Soomaaliya maamulka hadda Baydhabo loo fadhiya hadduu hirgalo in Soomaaliya oo dhan ay nabad noqonayso. Maxaa yeelay cilladda ama bushayga nabadda Soomaaliya ama hanaanka geedi socodka Soomaaliya meesha dhibka uu ka taagan yahay waa koonfur.
Waa lixdaas gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay hagaagto oo maamulkeedaasi Baydhabo uu taaba galo, waxaa hubaal ah ay bay kuleeyihin dadka in Soomaaliya guud ahaanba ay nabad noqonayso, taasoo macnihii ay u sababeeyeen in lixdan gobol ee Koonfur Galbeed dadkii deganaa muddo 60 sano ah dulmi uu saarnaa. Dadka qaarna ayba kuleeyihiin anagu dowlad maba aynan arag haddaanu nahay reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sababtoo ah waxay yidhahdeen dowladdu dad gooni ah ayaa isaga raaxaysan jiray. Dowladihii waxay ku leeyihiin annagu waan soo dagaalanay, dadkii Talyaaniga iyo gumaystihii caddaanka la dagaalamay ugu badan baan ahayn oo koonfurta ka saaray Talyaaniga iyo gumaysi oo dhan. Dadkii Talyaaniga la shaqayn jiray oo weliba maxaaga ahaa u badnaa, xisbigii Leegada ee macnihii maxaaga ahayd macnihii Soomaaliya waxaa ka jiray xisb xasbiye, xisbi la yidhaahdo oo lixdaas gobol Koonfur Galbeed mayga dadka ku abtirsada iskale iyo Leego. Isla iyagii oo la dagaalamay gumaysiga, raggii kale ee la shaqaynayay ee maxaaga ahaa Talyaaniga kuwii tababartay iyagu u dhiibay. Talyaani ma bixine, macnihii midabkiisa unbaa baxay. Talyaani madooba haddana ku haray dalkii, iyagiyo dowladnimadii ku hormaray, xisbigii xasbiye la burburiyey. Marka waxay ku leeyihiin annagu dowlad maba aynan arag nolosheenna. Xisaab qaldanna waa naloogu dhuftay, waxaana lagu yidhi adinku waxaad tihiin macnihii kabaqaadkii gumaysiga, waana xisaab qalada dadkii la dirirayay. Taa marka iyadoo laga duulaayo dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta gogoshooda Baydhabo ay taallo in ay hirgalayso ama karka uu gaaray, adiga xataa waa ka dhawaajisay. Waxaa tiri ganacsatadiibaa waxay leedahay maanta in percentage ay u samaynayaan in ma arkayse dadka imaanaya martida ah $5 iyo wixii ka hooseeya ay ku seexan doonaan oo hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin. Ganacsatada keliyana ma ahan.
Oo shantaas.
Ganacsatada keliya maaha, beeralayda, xoololayda, askarta, xildhibaanada, wasiirada, madaxda qaranka ee dowladda ugu jirta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qurba joogta, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka malaayiintaas ay dal iyo dibad joogtaba waxay maanta u heelan yihiin inay arkaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhidabadeeda loo aasay, lixdii gobol ee lixdii xidig macnihii ka dulbabanaya ay suran yihiin.
Waa tahay, eedan mahadsanta Aadan, Doctor Amandorey iyo aragtidiis iyo weliba aragtida dadweynaha uusa inta badan isla xiriirayaan oo maaragtay mise website-yada mise raadiyaha Amandorey mise Amandorey channel, qeybo shalgadisan warbaahinta Arlaadi oo ada maaragtay ka shaqeysa hamiin hiraab. Dad badan amayba male intii hakii la xiriirayaan, fikir hakiin gudbiyaan, dad badan inteeda la sheekaysa, dad badan inteeda weerasa, siyaasiyiin, aqoon-yahano shalgadisan. Dadkaasay dhan muddada fiiridii ada dhegdhegayti, aragdii, fiiridii ada naftirka fikirka ada karsatay, maadaama dadka deegaanadaas ay lama mar hordhaan maamul iyo iniska deegan intii on suubsadaan lamada marba laku burburi, haddana se Aadan buus hordhaan aan sheegay dad badan meelase hawada fiiriyahana wala la suubiyaho baleer unina wala kulana iyo leen mise qashqashahayaan. Hadda ishirka Baydhabo ku dareer intaasay dhan miisaan madaada isla saarta mahakin ku baxee shirkun guulaysada doone nagada doone koo maaragtay sidii la fadaay maaragtay natiijadiisa nagato maaragtay laka qeero maaragtay burbur iyo rafaad iyo walaagasna uso binaanka iyo ku marano dadkii dhisdaayana natiijadii on dhisdaayaan iyo ku deeraan mise mayba nagada doone shir oo maaragtay burburaayo haddaba maaragtay lakashaltaba maaragtay sida haddaba dad badan iska edayahay Digil Mirifle, dad walaale ee dad NGO, dad iniskooyo, dad badan iyo saxaafadda mise TV-yada muqdi oo maaragtay Soomaalida biyo ku leeyin saas oo kale wal burburi doono iyo lugshaltaba doono, adoo mahadsan.
Fahdow, horta su'aala aad iweydiidii su'aal oo aan personally aan horta ku jawaabo karo ma eh, laakiin saad adigu ku dhawaajido way buaha un inta badan way ka shaqeeyaan, way buaha aaraada iyo fikirka oo leeyin dadweynaha Soomaaliyeed ama khaasatan dadka arrintungeeda khusayto inta badan la xiriirana. Walaa hadda aan ka doogu doonona way buaha aaraadii inta badan aan dadka aan weydiiyey iyo walaagaha inku bahi iyo Sababo ana weydiiyey ma ee marka wal oo fikirkay ma ee ana fikirkiikay wayla ku yaabe way buaha in lii arlay lankun way buaha xamaasada qaadi. Marka nothing is impossible adduunku wal oo aan dhiyaan oo leen suubii korno male. Laakiin haddii aad weydiido way buaha maamul goboleed Koonfur Galbeed ee lix gobol ee dadka reer koonfureedka iyo leeyiin se Ha dhisma doone mise.
Dhisma doona.
Marka runtii ana dad badan oo aan ha ku aruuriyo warar intiyo badan way leeyiin way buaha arrintun arrin oo sahal ma eh, arrin sahal ma eh. Markii oy arrin sahal ma eh ma aan jeedan markii aan ari way baleeyin way buaha in ye hirgallo adagta, laakiin Ilaahay walba maka eh, laakiin in ye hirgallo eed eedan adagta.
Sabab?
Sababta oo markaasaa sababta weydiiyey dad badan way leeyihiin laa ku bilaabo waqtigii ee xorriyaddii laa ku bilaabo Digil iyo Mirifle markii dowladnimadii an ka horeyta la dhisaay xataa waynii maqaale ay areen wayba intiyo markaasayto dowladnimoba anfadaan oo la ari xataa waraa ka darsada wasiire ama kale xildhibaanaha ka darsada baarlamaanka. Markii la ari lan oo quraan laan akhriyay, faataxa laan akhriya, meel galanta laha jiido xoog meel la kasheega jiray. Dad oo dadkun dowladnimo ambeselba ibad yoba mahayne way buwa meeloba faataxil ka sheegan jiray. Dowladnimada walaa raw way ku jeelayeen gaaliyo iloodiyo irinsho intii raadaan intaasa dowladnimoba anka ya ka aala jireen. Marka markii la guduba haddana way jirtay 1960-kii markii la ku bilaabo afsho xataa Raadi Muqdisho markii laku baabi'iyay oo laku tirtiraayay iyo oo roogan oo hindhoosha shanta iyagaa laku tirtiray. Ha ku gudub wala aro way linjey ololihi afka Soomaaliga wala aro linjey oo waxbarashada qasabka la aro linjey landiidi malahayne kan gaal jirte, kan loo jirte, kan irinka jir, kan beero la jiro kulisha way buaha qasab ya waxa waaye yaa linkajey.
Afka hooyo leedahay.
Afka hooyo la arayo, afka hooyo la leylay la geliyay dad haka hawba ma eh. Ha ku gudub wadankii wayba waxa waaye maarna dowladnimadii oo Siyaad Barre waqtishay hayti, inkastoo dowladdu iyo nafta jeeba cadaaladan ka dhisanayn iyo leeyin wadankii dhan burburi. Markii burburi waylaas wada bilaawiya leeyin waxa waaye from zero, waxa waaye maarna ground zero ilaa ku wada bilaabo. Ground zero markii laa ku bilaabo wayba ahaa dadka la baabi'iyay oo qaybsanaya yoo lehaayeen hal mara fursad heleen lari oo hayti waqtigii oo waxa waaye maarna RRA da la suubi, waqtigii xorriyadda an ka horeyti oo walyar calan iyo leeyin teegadaan waqtigaas ahayti. Okay, may kala yaari marka walaa kala hadda meelo jir way eraynaha warnin yahow ade horta waxa waaye maarna way anfiirsadaas ha markii dad dowlad nagadaayan fadaayan iyo maamul suubsadaan fadaayan tiishaati baabade geeka, laakiin Digil iyo Mirifle may haysada dowladnimo fadahay Baydhabo la kasharay waxa waaye maarna lix gobol ya dowlad suubiyaan fadahaya, Koonfur Galbeed wala raa fadahaya. Okay, dadka way qaadaan mathalan Somaliland oo kale qaadaan. War Somaliland koraa ku bilowtay mise hoosaa ku bilowtay? Hoosaa ku dhistay, beysa lahayd, beyska ma ii xooga ha dhistay, xoogeeda ha dhistay, xataa dowladda Siyaad Bari xataa la dagaalamay xoogaas yalaa ka gali meele xaal malaa ka galna qobsadeen Hargeysa, Burco, meel kastay qobsadeen xoogiya. Marka dowladda kuwali boolis iyo minshibi iyo military kuwali geeka lan gal kor male dowladda dhisideen xataa way ka dhawaaqeen waxa waye Somaliland wala rabo. Markaasaa ari hadda may kala hata haytan ari dadkan waxa waye maarnay il xariiri Puntlandna fiiri, Puntland naftirje way buaha iyo xaal marka suuban Cabdullaahi Yuusuf oo ciidan wadadaya meelo gali waana qobsadi militarigii hubkii islahaya meel qobod la ogoloon wal waaye sidiyaan dowlad ka dhawaaqeen. Dadkun Galmudug la leeyay waxa way marna Caydida rooy kubacdan way buahlan Cabdi Qayd la oo hub hayso meel roog. Dadka oo Puntland la leeyay laamiga xataa inta mahan dhaafo karaan, canshuur xataa ma qaado karaan. Sababta way buaha beysa leeyin, xooga leeyin, dabaabada leeyin, qori leeyin.
War Cabdullaahi, dadka adina weydiyaas, adina hadda ada weydiida way buha maamul goboleed suurta wey markeed lata dadka 60% way iska reena in waxa maamul goboleed waxa way maarna oo lita gobol la leeyay walka dhawaaqi karo, laakiin way buaha min caarish oho tiir fayl aan lahayne. Waxa way lanko oo 90 jir ee xataa tiirka tabta haddii iska dhow xataa caarishka dumaa haata waay awood ma leelihin ma marka walaa waxa way marna iska dhisma koro yar way ka dhisma koraya in horta dadkaasi is abaabulaan, ciidan yoo leeyin weeldhadaan, bees weeldhadaan, militarigu AMISOM leeyo kafaanahayan haddii meelo ku bata haddii geek Al-Shabaab galaas liti gobol la dhisamay tarti leeyin. Marka walayo aaminsan yihiin way buaha walaa meelaha hadda lakahaayo oo
Macnaha ciidana lambaahiyi.
Walaa iyo has ka aruuriyan way buha sababayo sheegan way buha haddii if and only if had suurtagal way ataa marka hore intii walba leen ka dhawaaqna. Fiiri geeka way buha xataa li gobola ka dhawaaqan iyo leeyin way buha dhinigoo dad Bobland ee haysadan aakri ku biyayana lakun intaad hubgadaas sun haddana gadade us haddaba haysa ada ma haysato ada koo markeed hagadato uslami haysade koo saddexda hagadade ada marka kolkun way buha saa koo sheegase ufuro bum moodo korto alkaleey dhinugun Qasa Dheer waxaa waay maarna Buurdhuubo maseeda korta ila eran markaan dhan waxaa waay maarna doogahay ay ku koobeen fikirsho markaan aruuri weyleyin way baa maamul goboleedka haddii wal soo biya lii.
Waa tahay, doctore. Laakiin minay minay induntoy induntoy waay.
Minay minay induntoy waxaa waay.
Bal waa tahay, adoo mahadsan aadan Ingiriisi may badan
Laakiin ana fikrad kale waxaa waay dadweynaha waxaa waay maarna in aan oo qaadadaan majeeli.
Ma aragtida dadweynaha waa taasi.
Aragtida dadweynaha ku duwa. Laakiin si aan jeelo way baa gobol oo xoog leh oo presidente leh in la soo biyo iyada aan jeelada lahay marka.
Eed iyada mahadsan, Doctor Amaan Lorey. Ee aadan Ingiriisa in badan ofarti in tegay mayba waaye hadalka oo aragtida dadweynaha ku aruuradiya hadal isu ka socdan hayna hoose ku ganuuniyo dhigay aadan dadkun oo ka tilmaamahayaan maamulkii oo ada maaragtay maamulkii way iska raxay, way dhisahay, ganacsatadii ba diyaar ee saraakiili aarare tan oo hadal jo ada dheegasiya tababar oo banaanka ee haddaha qaadan howlo dhan iska dhamaatay lalahay iyo sheekadon oo erahayti minay minay induntoy, bal isbarbardhig madada kusoo beda may hakiin baxan lahay.
Horta weriye Fahad, aad aad u mahadsantaa mar kale. Doctoorkana waan u mahadnaqayaa. Ana doctoorka qodob waan ku taageersanaya, qodobna macnihi waan kaga soo horjeedaa, inkastoo aaraada dadka uu soo gudbiyey. Marka ugu horeysa waxaan ku raacsanahay deegaanada sida hadda lagu daysaday ee Puntland iyo Somaliland, dadka iyagaa dhistay, iskooday u dhisteen. Macnihii dibad inta dowladda dibad loogu soo dhisay, sanduuq loo soo geliyey, dusha lagagama soo dejin. Macnihii dadkiiyaa u bislaaday, iyagiyaa dhistay. Taasi waan ku raacsanahay. Midda kale aan ku taageerayo waxay tahay in macnihii shaydaan waxaa la yidhahdaa been kuma ilmeeyo. Shaydaan indhihiisu ma ilmeeyaan, laakiin runtay ku ooyaan. Macnihii qofka Soomaaliduna waxay tidhahdaa qof aanan sharci kaa celin, qof aanan shantaada kaa celin, sharci kaama celiyo. Macnihii cudud haddaadan lahayn waxba ma dhaqaaqayaan. Taasi waan kugu taageersanahay. Taasna waxaa daliil u ah gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 1995-kii markii la qabsaday oo macnihii maleeshiyaadkii Caydiid ay qabsadeen, macnihii abowe iga bax waa ku baryaa kuma aysan soo bixin. Runaa wanaagsan, waxay ku soo baxeen cudud military. Marka taasi waan ku taageersanahay in la dhiso cudud military, taasoo macnihii difaac u noqonaysa ama u noqonaya maamulka meeshaasi kasoo bixi doona dhowaan haddii Ilaahay yidhahdo. Laakiin fikradda aan diidanayo waxay tahay macnihii aaraada doctoorka uu sheegay ah, inkastoo shaksiyan aan mucaaradayn.
Dadweynaha aaraada.
Ha, macnihii in waxa hadda macnihii waxa in hadda meesha ka socdaa aysan soconaynin oo kale, ama ma arkayse quraanjo ama guri quraanjo ama guri buul shimbireed iyo waxaasi anugu kuma taageersanin. Waxaanan ugu taageersanayn, maanta dadkiibaa soo kacay runtii. Saqiir iyo kabiir reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta waxay u heelan yihiin in lixdaasi xidig iyo calankaasi ay macnihii deegaan walba iyo guri walba ay leeyihiin uu ka dulbabado si xora. Laakiin iyadoo macnihii taasi aan ku taageersanahay, macnihii iyadoo macnihii dadku ay aan aaminsanahay fekerkaygii iyo araada aan soo ururiyey in dadkan hawsha ay qabanayaan ay falgal samaynayso, Haddana midda aan mar kale aan ku taageerayo doorka waxay tahay in mar walba cudud military la helo, in mar walba macnihii dadka ay isku duubnaadaan, in mar walba macnihii loo diyaar garoobo macnihii difaac dheer. Maxaa yeelay Soomaalidu mar kale waxay tidhahdaa khayr wax kaama dhibe, shar macnihii u diyaar garoob. Haddana waxaa lagu jiraa waktigii labadaba la isku dari lahaa. Marka haddii cudud military ay macnihii maamulkaasi marka la dhisaayo, cudud militarina ay barbar socoto, taa macnaheedu waxay noqonaysaa Bobland iyo gruubka macnihii doonaya in mar kale ay qabsadaan dhulkaasi, geelow waxaa daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa lagu yaabaa maalintaada cayn daaqdo. Sidaasay la mid noqonayaan. Macnihii Bobland waxaad joogtaanba Koonfur Galbeed iyo ma arkaysa been aad ku joogtaan iyo borobagaan iska jooga. Mar haddii cudud ay dhisato wey Koonfur Galbeed, maamulkii iyo cududiiyo isgarab boodaya haddii ay soo baxaan, Bobland iyo kuwa lamidka waxay la mid noqonayaan mahmaadii Soomaaliyeed ee ahaa geelow waxaa daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa lagu yaabaa maalintaad cayn daaqdo. Macnihii Bobland weligaa joog Koonfur Galbeed, laakiin waxaa lagu yaabaa maalinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dowlad ay dhisato cududeedii iyadoo barbarboodaysa kuraydii khatarta ahaa, iyagoo ma arkaysa hubka qaatay, markaasaa lagu yaabaa.
Macnaha dad badan fikirkaas aaminsan.
Dad badana fikirkaas aaminsan maahan wax aniga iga imaanaya. Macnihi aaraada aan ururiyey, emailada la igala soo xiriiray, ma arkayse inta macnihi akhbaaraan soo ururiyey, xataa dadka qurbaha ayaan dhawey Belgiumkaan joognay, Holland aan marnay, Jarmalkaan marnay, ma arkayse aaraadii ummadda reer Koonfur Galbeed ee kacsan cartamaysa aan kala kulannaba waxay ahayd kuwa hadda aan kuu sheegaya ah cudud in la dhiso ee datoorka aan ku raacsanahay oo baryo Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug aysan ku imaan.
Waa macnaha
Sideedana Soomaalidu waxay tidhahdaa canuga qof hooyadiisa ay qabow ku dhasho male. Qof walba hooyadiisa markay dhalaysay iyadoo kulayl ah ayay dhashay. Bini aadanna kulaylu kaaga waabtaa ma ahane qabow kaagama waabto, saasay dhahdaa. Marka sidaasi darteed dadku iyagoo kacsanaan la kulannay wadamadii aan soo marnay iyo meeshaan hadda aan joognaba, iyagoo macnihii diyaar u ah hiil iyo hoob tookada tan ay leeyihiin Allahayow la kala guurayay Koonfur Galbeed haga reebin.
Waa tahay, eed iyo eeda aan mahadsanyiin. Waa aragtiyada mise fikirka dadweynaha yahnin gudbiyaan. Runtii si gaar ahaaneed may baan maleeyay lankun walaalkay ee Aadan Ingiriis Leerow intii is walbadan oonan ogayn is ogi, sababta ee maalin ciid ee laka jara, maalin ciida hayti ciida inti lindeerno ku hor yamay baa xaniin diyaariyay siisin araga haytan, waanan kama hadnagaana usii xaasiyey mise marwadiisba shaarar oo laha kusuubi calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan weligay adduunyada hore ka aragna. Mayba araga jiray bese calan oo maaragtay Koonfur Galbeed la suubi, aragay funaano oo calan Koonfur Galbeed hor ku dheji maaragtay artist linjey, aragay calanka Koonfur Galbeed oo meel kama sabari oo si kale lan isticmaalo, laakiin ma aragna calan oo us dhanba maaragtay shaat ahaan laha kusuubiyay maaragtay xidigeedii iyo iskumoganyin lahni midabjee maaragtay laha suubi. Shaararkun lusiisin araga hayta may bahayna haddii qaas eh oo Aadan saaxiibkaana iyo marwadiis hasu kaaladeen oo waana iyo ilaa Africa laha ku diyaariyay, maaragtay qarash badan ha ka baxay, boosto laha dhikay, maaragtay si kastoo la kasheena maaragtay meelun roogna fadhigaan ninkshene lan kasta. Haddana maybaa walaan la yaab eta lan kasta abirjey maybaan malay an idictoorka intionay isku abir iyonay isku dhirir iyo maaragtay isku isbaalan haani, laakiin lan kasta funaana lamba feerajey intii male funaanahan lankasta maybaan malay intii maaragtay shaatu usulijin ee maaragtay lansheeni oo calanka eh. Taasayna maybaa marka aan calankan aragay ee runtii oo shaar laha kusuubi is eray bay dowladda la sheegaya baryeelka
Fuaado, aan kaa dhex galo farxadda marka aanu ciidda qaybsanayno dadkana ayna daawanayaan. Keliya ma ahan waxaan la kulannay hadda waa markii ugu horreysay runtii warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wadaniga ah ay soo diyaariso macnihii shaarar wariyaashii macnihii hadiyad loo siinayo oo ciidda Carafa darteed. Laakiin xitaa waxaa jira hadda macnihii intaan wareegayo indhahaygu ay qabteen gabdho badan oo reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marka laleeyahay macnaheedu maahan Digil iyo Mirifle, dad baa khaldan. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa degan Dadka deegaanadaas degan wey, shanta Soomaaliya oo dhanaa degan.
dadka deegaanadaas degan.
Waxaa jira waxa la yidhaha shanta Soomaaliya oo macnaheedu ay tahay shanta qabiil ee Soomaaliya. Macnihii Shanta qabiil ee Soomaaliya o dhanaa degan, laakiin Digil iyo Mirifluhu way u badan yihiin.
Majority.
Waa majority, iyagaana loogu yimaaday. Marka xataa waxaan arkay dad aan ahayn Digil iyo Mirifle, dadaa waxay ku riixayaan Soomaali ah ama xumaanta doonaya in calankan Digil iyo Mirifle keliya uu leeyahay. Sidaasi darteedna taasi aan wax ka jirin oo macnihi caddayn aan u hayno oo ah in dad ka baxsan Digil iyo Mirifle oo Koonfur Galbeed Soomaaliya lixdaas gobol degan in macnihii rag iyo dumarba, weliba dumar, ay macnihii xidheen, garbasaara ka dhigeen, ay ka dhigteen oo ma arkaysa diracyo ama dhar caadi ay ka tashteen ay ku labisan yihiin. Markii ugu horreysay indhahayga ay saareen sanadkan anigu nafsadayda markaan wareegayay xaflad meelahaasi ka jirtay iyadoo lagu taageerayay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka keliya kuma koobna in ma arkaysa ay qaataan.
Balkoo dhex galo Maaragtay, aadan adoo mahadsan, maadaama aad lan in badan meelo la xiriiro dadka siyaasiyiinta ina xiriir leh adeetin, maadaama calankii maaragtay shaarar bah nin kusoo baday haddii haan ninkuwada geedi ninka labisti oo kuna aragahayna maamulkii ka dhawaaqow iyo la deeray ama laka dhawaaqay oo ku dambo bariyay ama.
Horta Faad, sida dadweynuhu ay la socdaan, annagana aan wada ognahay, adigu nafsadaada oo weliyaha aad igaga war badan tahay, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta oo ay ma arkaysa ciid tahay, maalmo yar kadib ayaa lagu dhawaaqayaa. Gogashiisana waxaa furay 5 maalmood kadib markii wasiirada iyo xildhibaanada uu ugu wen yahay mas-uulka koowaad ee dalka Soomaaliya waqtigaasi, ahna guddoomiyaha baarlama.
Nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahmay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay. Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baan nahay, Eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaahu. Ololeysanoorodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololeysanoorodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo.
Soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa.
Kayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Kayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Allahayo.
Kayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Kayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu.